Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, casharada ICT and English, waxaan kusoo wada dhawaaneynaa pagekeena somalistaronline.blogspot.com, iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo qaadanay. Halkaasna waxaan kasoo degsan karnaa wax alaale wixii videoyo ah oo aan ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed meel walba oo adduunka ka joogaan. Kusoo dhawaada Somali Star Online Tutorial QuickBooks, iyadoo cashiradii ay noo soo socdaan Cashbook iyo Tally. Waxaan kaloo ka heli doonaa cashirada videoyada somalistaronline.blogspot.com. Halkan waxaan kasoo degsan karnaa videoyada kala duwan ee halkan loogu talagalay English language and computer teaching. Cashirada ardayda kala duwan halkaasay kala soo degsan doonaan, wayna kasoo download garaysan doonaan, waxayna ka isticmaali doonaan haddii YouTube-ka ka waayaan Blogspotka somalistaronline.blogspot.com. Video walba waa kasoo degsan karnaa oo English isugu jiray computer. Halkaasaana ka daawan karnaa, kala socda, halkaasaan ka daawan karnaa dhammaan. Marka ardayda kala duwaneed halkaasaan kala socon karnaa wixii warbixino ah iyo wixii aan u baahano cashiro kala duwan ah. Halkaasaan kala sii socon karnaa wixii warar ah. Okay, iyadoo cashiro kala duwan aan kusoo qaadanayno Somali Star Online Training, cashirada kala duwan English language and computer teaching wixii ah dhammaan habsamay socodkaas ayaan ilaalin doonaa. Maantana waxaan qaadan doonaa cashirkii afraad. Waxaan ku qaadan doonaa sidaa u iibin karna badeecooyinka oo ay iibiyaan dadka. Sida marka kambanigeena aan joogno, haddii aan nahay shaqaale ka shaqeynaya meesha, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa loogu talagalay casharada inay ka faa'iidaystaan oo adduunka kala nool. Maanta waxaan sameyn doonaa inaan iibin doono badeecooyinkan, creating invoice, iyo waxaan sameyn doonaa creating sales receipt. Labadaba halkaan aan ku diyaarin doonaa. Waan ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Customer baan soo dooranayaa markaan soo sameynayo oo iconka xaggaas creating invoice baan sameynayaa. Halkaasaan kasoo dooran karaa. Haddii aan u baahdo menu barkan kasoo dooran karaa, halkaasaan iman karaa. Halkaa inaan kasoo doorto way ii banaan tahay, oo waxaa kaloo ii banaan halkaa inaan kasoo doorto enter. Waxaan kaloo ii banaan inaan ka sameeyo invoiceki kale. Laba invoice baa halkaan noogu diyaara, enter sales receipt iyo creating invoice. Maxay kala yihiin? Marka waa inaan baranaa creating invoice. Invoicekan waa dadka macaamiisha oo ka meesha ku xiranoo oo loo yaqaano Soomaalida macaamiisha iska tirada customer baa la yidhaha. Customerska saxda ah creating invoice baa loo jiraa. Dadka nagu cusub wax naga iibsanayana creating sales receipt. Kambaniyada labadaba way isticmaalaan, labadaba muhiim jiddan bayna u yihiin, waana habsami socodka ugu saxsan ee wax lagu iibin kara kambaniyada. Okay, enter creating invoice baan sameyn doonaa marka ugu soo horeyso. Invoicekaas waa kii lacagta qofka la qoraya magaciisa deyn ahaan haddii la doono loogu qorayo, halkaas lagu save garaynayo. Waana reportkeenan isla markii ay ka muuqanaysaa. QuickBooks wuxuu casrigu yahay reportka ayuu isla markii usii gudbinayaa. Waa database isku wada xiran. Reportka ayuu isla markii siinayaa meesha ugu dambeyso. Okay, customerkan magaciisa ayaan qorayaa, Cali. Ila socda, ila socda. Cali waa customer. Quantity wixii aan soo gadnay baan sii gadaynaa. Horey waxaan u keenay quick add baan iska leeyahay mar anoo sameynayo customerka oo cashar dhanka diyaarinaya idin tusin doonaa sida customerka lagu set up gareeyo kambaniyada. Okay, invoicekan lambarkiisa waa number 1. Halkaas kala soconaysaa. Invoice numberkaan jarayno waa numberka koowaad. Cali nin la yihahdo waxaan ka iibin doonaa badeecooyinka halkaan inoogu jiraan, badeecooyinkii aan ugu talagalnay. Quantity horta inta ku qoraynaa. Laba shay baan ka iibin doonaa. Labadaas shay maxay yihiin? Badeecooyinka intaa ka raadinaysaa intay kugu jiraan. Tecno, Tecno laba xaba ka iibi. Description raaca haddaad doonto. Waa teleefanada casriga dheh, waa telefoonada waad dhihi kartaa. Okay, save and close bas ka leedahay. Saasaa looga iibiyey Cali. Marka okay baa halkaas replace miyaa bedeleysaa? Mayaa leedahay, ma bedelayo. Waa sii soconaysaa. Saa ayaan Cali uga iibinay laba xaboo Tecno ah. Ilaa soco marka step by step. Halkan waxaan qoraynaa wixii faahfaahin, halkaan sii raacinaynaa. Creating sales, enter sales receiptna qofka magaciisa looma baahna in la qoro, keliya badeecada baa laga gadayaa. Magaciisa muhiim jiddan maaha, waayo cash baa looga qabanaya lacagta markiiba. Okay, halkaan marka magaca lama gelinayo, looma baahna magaca in la geliyo. Cash, check waxaan ku gadayna baan sheegaynaa. Credit card ma lihin annaga. Itemka halkaan soo gelinaynaa. Itemka sheeg. Marka radio baan ka gadaynaa. Quantity aan ka gadaynaa waa laba xabo. Save and close. Saa ayaan ugu iibin karnaa haddii aan u baahno customerskeenii badeecooyinka kala duwan laga iibinayo. Iyadoo step by step cashiro kala duwan lasoo qaatay ayaa halkaas lasii marayaa. Lesson 4. Haddii aan u baahano customer baan imaan karnaa. Waxaan imaan karnaa enter creating invoice, halkaan aan ka imaan karaa. Waxaan kaloo imaan karaa enter sales receipt. Ila soco. Halkaana waa adeegsan karaa oo ah menu barkeeni. Menu barkeenina waa kasoo dooran karnaa. Icons halkaan noo yaalana waa ka dooran karnaa, anaga ayaa xur u ah. Marka customer markaan imaanayo mar labaad, creating invoice baan ka dooranaya. Ila soco. Creating invoice marka aan doorto, magaciisaan qoraya. Qof kale ayaa wax ka gadaya, la yidhaahdo Jaamac.
Jaamac waan qoray, quantity un baan qorayaa. Quick add baan iska leeyahay, quick add baan iska leeyahay. Saddexa baan qorayaa oo maxay yihiin? Oo waxaan ka iibinayaa radio ah. Save and close. Invoicekii hadda waa invoicekii labaad. Haddii aan dib ugu baahan inaan ogaano invoiceyadeeni, dib baan u dooranaynaa keliya. Waa kana invoiceyadii hadda aan soo jarnay. Waan sii ogaan karnaa, find baan kusii xiriirin karnaa, sii raadin karnaa haddii aan u baahano. Marka invoiceyada waxaa lagu talagalay in dib loo raadin karo. Invoiceka lambarkiisa unbaa sheegaysaa, lambarkiisa hadda halkan gelin doontaa. Number invoiceka aad jartay numberkiisa sheeg, halkaa geli. Number 2 yaan ka gaday way, find baa sii dhahaysaa bis keliya, adoo halkaan waxba date and time gelin. Oo kaa soo saaray, wuxuu noo soo saaray invoice 2 markuu ahaa qofkaan ka gadnay Jaamac buu ahaa, haddaan ilowno magaca. Okay, taas waa fahanay. Tan kalena waa la mid. Sales receipt baan wax kala iibin doonaa, ila soco. Halkaa magaca waxba qori maayo, itemka un baan qorayaa. Itemkana muxuu noqon doonaa? Tecnihii, Tecno ayaan ka iibin doonaa, ila soco. Marka step by step, halkan quantity waxaan ka iibin doonaa afar xabo ama iska dheh saddex xabo. Okay, save and close. Waa ka iibinay, saasaan ku iibinay. Markaan iibinay waan ku noqonaynaa. Hadda haddii aan isweydiino kii ugu dambeeyey lambarkiis muxuu ahaa, lambar jeeg unbaa la xisaabay, lambarkii noo qormay unbaa lagaa rabaa inaad raadisid. Marka find baad dooranaysaa, isla markii numberkii baa halkaa gelinaysaa. Number 2 hadda aan idhaahdo on find aan idhaahdo raadi number 2 kii aan gadno, waa ka Tecno aan gadnay. Okay, iyadoo saas aan u raadin karno ayaa waxaan ugu talagalnaa ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka faa'iidaystaan casharada kala duwan. Iyadoo casharadana fara badan hore loo soo arkay ayaa halkaa waxaa lasii marayaa lesson four, lesson four. Lesson fourna maanta waxaan ku baranay sida loo raadin karo invoiceka, sida invoiceka loo jari karo, oo invoice haddii aad magac garan weysid dib aad ugu raadin kartid. Iyadoo invoiceka muhiim jiddan uu yahay cashiradan, sababtoo ah ardayda isla markiina wax iibin karaan, haddii meel la geeyo inay wax ku iibin karaan baa la rabaa. Halka invoiceka formatting baa ku samaysan kartaan. Invoice markaad samaysanaysaan cashir gaar aan kusoo qaadan doonaa oo template oo gaara halkaan aan ka samayn doona, anaa samayn doono, waana idin tusin doonaa ardayda Soomaaliyeed. Cashiradan advance idin tusin doonaa. Ka waxaan idin soo socdo cashiro kale oo aan idinkugu talagalayna way jiraan, oo aniga aan idinkugu talagalay si gaara oo aan ka samayn doono. Waxaan ka samayn doonaa cash booka invoicekaas si qaas aan idinkugu soo samayn doonaa, asoo habaysanna anaa idin tusin doono sida loo samaysto invoicada. Waa cashirada muhiim jiddanka ah oo Somali Star Online Training ka heleysaan. Qof professional ah ayaa ka baran doontaan cashiradan kala duwan oo ICT ga and English labadaba. Halka waxaa ka wada heli doontaan cashiro kala duwan oo taxanaha oo Somali Star Online Training idinku talagashay. Haddaba ka soco, kala soco adoo halka ka heli doono Somali Star Online Training step by step QuickBooks. Waxaa noo soo socda cash book iyo Tally Linux iyo waxaa noo soo socda Tally oo isna accountiga loogu talagalay. Waa kaa. Marka pagekeena ayaan kusoo noqonaynaa, somalistaronline.blogspot.com, ayagoo kala soo xiriiri doona pagekeeni kale ayaan kusoo noqon doonaa. Softwareada kala duwan aan ka baranayno Somali Star Online Training way fara badan yihiin, software fara badan baa laga bartaa. Waxaa lala soo xiriiri doonaa direct number, waana Engineer Maxamed Maxamuud Bare oo loo yaqaano Maxamed England. Cashiradii kala duwanaa Somali Star Online Training ayaa halka kala soconaa. Pageskeeni kala duwanaa halkaasaan kasii wada soconaa cashirada. Waxaan kusoo dhawaaneynaa somalistaronline.blogspot.com, iyadoo aan kasoo degsan karna haddii aan u baahno. Waxaasoo video iyo cashiro wey, video intii la doono halkaan noogu jiro waa kasoo degsan karnaa. Intii la doono video cashiraha halka ka buuxa, waana qofkii u baahan baa kasoo degsan kara somalistaronline.blogspot.com. Halkaasaan kasoo degsanaynaa, waana tartiib tartiib. Pagekeenana halkaas qoraalkaan aan soo qoraynaa keliya, intaasaan soo qoraynaa. Intaa mar haddaan soo qorno oo ku dhex jirnaa website-keeni. Okay, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaadanay, kusoo dhawaada marka Somali Star Online Training, cashirada kala duwan, English language and computer teaching lesson 4. Intaa haynoo joogo. Waxaan kusoo noqon doonaa iyadoo paymentigaan qaadi doonaa, arki doonaa. Marka sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.